Waayahay, dagaalka maalinkii saddexaad ayaa la marayaa Iiraan iyo Israa'iil. Guulo aniga xitaa isleeyahay Iiraan ma aysan filaynin ayaa horta soo ifbaxay. Weliba wax kaaga sii daran, dagaalkan inuu sii socdo, uu sii dheeraado, iyo dan ugu jirtaa mataqaanaa? Israa'iil ma aha, Iiraan dan ugu jirtaa. Intaas o dhan idiin sharxi doonaa, laakiin marka hore waxaa jirto su'aal basic ah dadka isweydiinayaan habeen walba. Dadka Facebook igala socdo, saddexdii habeen hadda lasoo dhaafay waxaa sheeko dhan noo noqotay aan ku qaraaxayna dirintaa noo fidsan, shaaxa noo yaal, tarmuusa noo yaal, waa lasoo tuurayey. Iiraanay hadda gantaalada kasoo bixinay, Ciraaqay soo dulmaraayaanay, Jordan ay soo dulmaraayaana. Waxay noo noqotay sheeko. Su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, sidee waxaan yacni dhanka militariga markaa ka fiirino, sidee gantaalo Iiraan laga soo tuuray hawadaas, sawir xitaa dadka ay qaqaataan? Hadda xalay muuqaal waxaa idinla sheergareeyey Lubnaan, kuwa aroos meel aroos ka jooga iska dhaanteenaayo, gantaaladii kormaraaya, sawir iyo muuqaali wax ka qaateen. Waay sidee marka? Waxaan rabaa wax yar inaan sharxo. Marka hore waa inaa ogaataa masaafada u dhexeyso Israa'iil iyo Iiraan. Dad waxaa laga yaabaa dad badan, intiina badan waa fahansantihiin, aqoon-yahanaatiin ayno waa ogahay, laakiin dadka kale ee nala socdo, masaafada u dhexeyso Iiraan iyo meeshaan hadda Israa'iil ay ku taalo waa ka soo qaad Boosaaso iyo Nairobi. Waa Boosaaso iyo Nairobi isku dhow yihiin, laba dalay ku kala yaalaan, soo maaha? Soomaaliyana waa dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn qaaradda Africa. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Waa adoo Boosaaso ka soo baxday, gantaal ka soo tuurtay, saas u dulmaray qeybihii kale oo dhan ee Soomaaliya, Kenyada sii dulmaray oo Nairobi ku habsaday. Horta masaafo ahaan waa inaa saas u fahantaan. Hadda 3000 iyo wamaazaad ay sii marayaan gantaaladii ay soo tuureen Iiraan ee ku habsaday Israa'iil. Marka su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, si basic ah qaabka ugu fudud aan u sharxi karaa waxay tahay, gantaaladan qofaa soo tuuro. Qofka gantaalada soo tuuraayo aqooni uu leeyahay gantaalka. Gantaalka waa sidii hadda dadka taleefanada haysto, ma aqaano Soomaaliya in laga isticmaalay in kale, laakiin dadkeena qurbaha joogo, Kenya, Uganda, Maraykan, Yurub, waxaa isticmaala wax loo yaqaana GPS. Tusaalaa ku siina, haddii Mombaasa aadan aqoonin meesha ku taalo oo Nairobi aragtid inaad kasoo baxdid, gaari aad qaadatid, GPS-ka waxaad leedahay Mombaasa igee. GPS wuxuu ku tusayaa dhibic dheer oo waddadii aa mari lahayd, saacaddii inta kugu qaadan lahayd, distancihii aad safri lahayd, masaafadii aad safri lahayd, wax dhan kuu sheegaya. Gantaalka laguu sheegaya waa sidaas oo kale. Ninka gantaalka soo tuuraayo wuxuu og yahay meesha ay ku dhacayso, Xeefa, qaybta shidaalka ee Israa'iil, qaybta teknolojiyada, qaybta militariga. Gantaalka waa lasoo programinaaba no Iiraan marka laga soo tuuro. Marka hawadaas iska socdaa, qofaa maamuloy, adig ma ogid. Hawadaas iska socdaa, iska socdaa, iska socdaa, meesha loogu talagalay markuu gaaro uu hal mar soo hoobanaa. Waxyaaba marka muuqaalada aragteen madfaca saa usoo hoobanayo waa adduun tegay abo. Annaga isku hurdnaa, hoobihiisi loo tuuro iyo bahalkan garbaha laga tuuro bes aa ku dhegni 93 ilaa hadda meeshaasa taagana. Marka gantaalada lasoo tuuro waa laba nooc. Waa inta hadda Israa'iil lagu garaacay waa ballistic iyo cruise, labadaasay soo tuureen. Xitaa hypersoniga waa mid shanqarta ka dheereeyo, xiimaayo waay, maba arkaysid bagaas. Weli Iiraan maba isticmaalinba. Marka labadan hadda ballistiga iyo cruiska eber looga dhigay Israa'iil. Israa'iil ma fileynin. Horta hal su'aal dunida isweydiinaysa, xitaa Maraykan uu xanaaqsan jirto. Israa'iil waxaa loo haystay difaaca cirka inay aad ugu fiican yihiin, weliba saddex nooc ay qabaan oo difaaca cirka ah. Iiraan gantaaladii waa iska soo dulmareen xalay, waa la qaxay, caawa godad hoostooda lagu jiraa. Waaye ka gudub. Xaqiiqda marka ka hadalno, guusha dagaalkan inuu sii dheeraado waxay raacaysaa Iiraan ay raacaysaa. Sababta hadda idin sharxaya. Israa'iil horta dagaalka waxay u gashay, waxay islahayd afartoo gantaalo waaweyn ku dhufo, duqeey meelaha militariga Iiraan, meelaha nuclearka ay ku samaysanaayeen, gas usii kasoo laabo, dib u dhig barnaamijkii nuclearka iyo bacriminta ay wadeen, xoogaa dib u dhiga islahayn. Sheekadii way dheeraatay. Israa'iil meesha ay degan yihiin waa meel aad u yar waay xaqiiqatan, waa gobol yar oo gobollada Iiraan xitaa haddii afar meel loo jeex meel ka mid ah ay kasii yartahay. Dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay tourismka, dalxiiska. Waa dhul saxaro ah, beero iyo waxba lagama fasho. Marka dadkan meelaha qadiimiga jecel, Maraykan iyo Yurub iyo usoo ordo, dhaqaalo fara badan ay ka helaan. Meesha labaad oo ay dhaqaalo ka helaan waa investment. Yuhuudda New York degan, Yuhuudda London degan investmentye ka samaysa dabaqyada dhaadheerka dudumaya arkaysiin. Dadkaasaa yani investment ku samey iyo kuwa kale oo maxaa la dhihi jiray, dadyo kale ah. Marka investmentigaas ama maalgashiga Israa'iil lagu sameeyey iyo sidoo kale tourismka, dalxiiska dadku imaado, dhaqaalaha ugu badan labadaasay qabtaan. Dalxiis Eelaboor la'aan ma dhici karo, deked la'aan ma dhici karo. Eelaboorkii 3 habeen wuu xiran yahay, Ben Gurion mee midka ugu weynaay ee Israa'iil waa qam. Waayahay, labadan markaa kasoo tagno, dalxiiska iyo maxaa la investmentiga oo dabaqyadii dadka dhis laga duduminayo marka laga soo tago, qaybta kale waa teknolojiyadda iyo qalabka militariga ee iibiyaan iyo wixii waa soomaa iyo shidaalka yaroo meel u keydsan. Caawa ilaa xalay Iiraan waxay gantaala la dhacday Xeefa oo ah meesha ugu badan teknolojiyada iyo ay yaalaan, maxaa la dhihi jiray, teknolojiyada meesha taalo iyo sidoo kale meesha shidaalka uu ku keydsan yahay. Bafta aa ka dhaceyso marka horta xaniyaha meesha ugu xumeed horta waa la iska qabtay. Iiraan marka ceejiye u tahay oo cunaqabateyna u tahay oo Israa'iil ay saarta. Hadday sheekada saan kusii socoto, iyada wixii laga dilaya ha laga dilo, wixii lagu dhufna ha lagu dhufto. Iyadana hadday gantaaladan saan iskaga soo tuurayso habeen walbo, la qaxayo, la ordaayo, dhulka hoostiisa la galaayo, ciddaan ayada hadda saddexdii habeen lasoo dhaafay Israa'iil waxaa la leeyahay lacag kor u dhaafaysa 20 bilyan oo dollar ah beer darowday, oo dhaqaalihii elaboorka soo geli lahaay, kii dekada ka imaan lahaay, kii shidaalkii, kii investmentigii, kii dadka imaan lahaay oo booqashadii wixii u imaan lahaay, wixii oo dhan zam waay. Netanyahu marka wejigiis waa guduud guduud waay. Sheekada marka dee saan kusii socoto, Iiraantina aan la gebigeeda la burburin karin oo budo laga dhigi karin, oo saana ay kusii socoto, Israa'iiltan habeen walba wax dukum daakum hee allora. Marka sheekada waa caddahay. Ani waxay ila tahay caawa markii si loo fiiriyo Netanyahu ayaa diyaar u ah in wada hadal la galo, Iiraan miiska imaato oo garka iska qabso: "Walaalow, waa ku tuugaa, shidaalkan aan dhehe nuclearkan aa samaysanaysid naga dhaaf, dhinac nooga riix." Hadday taas dhacdo, inay dhacaysa ani ilama aha. Iiraan gacna u taagan, guul weynay gaartay, Carabtii waa u dhammaatay, dhulkaas ciddaasaa ka talinayso. Wejiga kale ee banaana wuxuu yahay inay saan isku sii dagaalaan. Iiraan waa dhul aad u weyn, ilama ahan Israa'iil si kastay u duqeyso, si kastoo loo dilo, xitaa Khameneiga haddii la dilo, nia waxaan waa tira bateen, godad kustiisa ku jiraan, meel kastay joogaan, boqolaal hadda milyanaad waaye ciidamada reserveska u ah Iiraan ee u joogo. Hadda xitaa galabtadan waxaa hadlaya nin Maraykan ah, sargaal ah, wuxuu dhahay mataqaanaa Iiraan afar sargaalaa dilay, sideeda u kaydsan, sideeddii aa dishay, 16 u kaydsan. Asaa dhahay, ani maahaya, 16dii aa dishay. Marka way kasii taxadireenbu, way ogeed Israa'iil ee aan dhahay Iiraan muddooyinkii lasoo dhaaf, sanadii lasoo dhaafo dhan tan inay dhacayso way ogaayeen, ama Maraykan soo weerari doono ama Israa'iil ay soo weerari doono. Marka waxay sameeyeen halkii sargaal oo adig lagu horkeeno wejigiisa arkaysid, 25 aba kasii dambeysaba, kan dilba adi koo kale soo taagan oo booskiisa haaya. Hadda tusaale waxa kaaga filan kuwii gantaalada soo tuurayay, Israa'iil waxay tiri waa baabi'i, waa dilay. Caawadan muuqaalka ah duubaayo aniga laba ay tahay, laakiin iiga habeen u tahay. Gantaaladu way soo socdaan, kii aad dishay aaway? Ma asoo meyd ah mubaasho soo tuurooya? Su-aasha bay istaagay. Odho ay salaam.